Garoomada Kenya ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayso in ay weeraro ka geysato garoonka weyn ee Jomo Kenyatta. Agaasimaha guud ee maamulka garoomada diyaaradaha Kenya, Salomon, ayaa sheegay in uu xogtan ay ka heleen ilo ay ku kalsoon yihiin. Digniintan ayaa sheegaysa in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ka imaanayaan waxyaabo qarxa oo halis ku ah, kuwaas oo la doonayo in lagu soo hagaajiyo koox mitidiin ah oo jooga oo ka tirsan, baa la yidhi, Al-Shabaab Kenya, laakiin ay u taalo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha guud ee maamulka garoomada Kenya, Salomon, ayaa faray dhammaan maamulada garoomada diyaaradaha ee dalkani Kenya inay foojignaadaan, muujiyaanna oo ay ammaanka adkeeyaan. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Kenya looga diyaar garoobayo xaflad sanadeedka loo yaqaano Easter oo sanad walba ay ku xusaan diinta Masiixiga ah. Maamulka garoomada diyaaradaha Kenya ayaa sheegay inay macquul tahay in argagixisadu ay bartilmaameedsato goobaha ay isugu soo baxaan dadka xusaya maalinta Easter.
Waayahay, haddaba arrintan la xiriirta ammaanka ee soo wajahday garoomada diyaaradaha ee dalkani Kenya, sida uu sheegay maamulka garoomada ee dalkani Kenya, ayaa waxa ay sababtay in maanta la xiro amaba la hakiyo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay la xiriirto arrimo ammaanka ku salaysan, waxaana aada looga shakiyey in lagaba yaabo in garoonka gudihiisa ay waxyaabo qarxa oo Al-Shabaab ay soo dusisay ay ku jiraan. Taas ayaana sababtay in guud ahaanba la joojiyo dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Arrintani waxa ay daba socotaa hadalka ay sheegtay uu sheegay maamulka garoomada diyaaradaha ee dalkani Kenya oo ahaa in waxyaabo qarxa oo la doonayo in laga soo qaado degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe laga soo dusiyo deegaanka la yihahdo Dada Jabula oo isna Kenya ka tirsan, laakiin ku yaalla xadka Kenya iyo Soomaaliya. Xamse Maxamed ayaa iminka stuudiyaha nagula sugan oo aada isha ugu hayay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo saacadihii ugu dambeeyey la hakiyey howlihii ka socday. Bal Xamse, arrintaas warbixin naga sii.
Sidaad ogtahayba, baryahani dambe dalka Kenya waxay ku jireen heegaan oo lagula dagaalamayo argagixisada, maadaama maaragtay reer galbeedka ay sheegeen in Kenya ay ka dhici doonaan weeraro argagixiso. So dhibaatada ka dambeysay maanta in la xiro garoonka ayaa waxay ahayd waxa rakab saarnaa diyaaradda iyo waxa isdooday flight attendant ka shaqeynaya. So flight attendant markay isdodoodeen kadib, dadkii ninkii wuxuu ku dhawaaqay rakabka ahaa ereyada "bomb, bomb", wax saasuu ku dhawaaqay. Marka rakabkii saarnaa oo dhan waa yara cabsiya soo gashay. Marka dadka waxay ku qasabtay inay complain geeyaan inay diyaaradda aan duulin. So laamaha ammaanka ayaa imaaday, rakabkii oo saarnaa diyaaradda oo dhan waa la soo wada dejiyey. Buudka diyaaradda waa la baaray iyo alaabta iyo diyaaradda dhan screening iyo check up baa lagu hagaajiyey. Marka sababta ugu weyneed oo keentay in diyaaradda carqalada u dhacaan taas ahayd.
Waaya, marka hadda dhaqdhaqaaqii caadi ma kusoo noqday mise weli xaaladii buu ku jiraa garoonka?
Garoonka dib ayaa loo furay hadda. Yeah. So Dennis Kasher waa maamulaha isgaarsiinta diyaaradaha shirkadda Airways ayaa sheegay in ay heleen war sheegayo in uu bom ku jiro garoonka diyaaradaha markii ay ahayd saacadda 7 saac duhurnimo, laakiin haddirtaan ay caadi taho, wax walba ay caadi yihiin.
Laakiin ma sheegeen in wax la helay ama la waayey?
Wax la helay ma jirto, waxna kama sheegin in wax la helay iyo in kale, waxba kama sheegin. Sidoo kale wuxuu raaligelin ka bixiyey inconvenience ama wixii dhacay. Sidoo kale rakabkii saarnaa diyaaraddana waxaa loo reschedule lagu hagaajiyey inay duulaan halkii saac iyo bar.
Aad ba mahadsan tahay. Wixii warar ka soo socda ee kasoo kordhana wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan.